أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الله تبارك وتعالى casharkan wuxuu ka bilaaban aayadda 12aad ee Suuratul Qasas ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. وحرمنا waxaan xaaraantaynay oon ka xarimnay calayhi Nebiyullaahi Muuse dushiisa almaraadica haweenkii wax nuujinayay ayaan ka xarimnay dushiisa min qablu min qabli raddihi ilaa ummih, hooyadii intaan loo celin ka hor wey. Faqaalat gabadhii walaasha ahayd waxay tiri: hal adullukum ma idin tusiyaa calaa ahli beytin qoys reerkood ma idin tusiyaa, reerkaasoo yakfuluunahu kafaalo qaada wiilkan yarkaa lakum adinka idiin kafaalo qaada oo idinkala wareega, walxaal hum ahlu beytkaana naasixuuna kuwa u dhimrinaya oo u naseexaynaya lahu wiilkan yarka ay yihiin. Waxaan ku soo jirnay yacni qisadii Nebiyullaahi Muusa maca Fircoon. Qeybtan Suuratul Qasas waa qisatu wilaayatihi, qisatu wilaadatihi, dhalidii xilligii la dhalay iyo xaaladihii uu ku soo aaday, korriimadii uu ku dhex koray reerka Fircoon, ka gadaalna dhibkii markaa uu uga cararay iyo meeshii uu tegay ee Madyan. Howlaha ay suuraddu oo inta badan suuradihii hore aysan ka soo qisoon ayay nooga qisoon doontaa, laakiin asaga iyo saaxiriintii wixii dhex maray iyo yacni xilligii ay sixiroolayaasha ay rumeeyeen iyo dilkii Fircoon uu dilay iyo baddii lagu maasheeyey Fircoon iyo howlaha ma ka hadli doonto. Waxaan soo hadalhaynay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam hooyadii Ilaahay inuu waxyooday. Waxaa la yidhi nuuji dhowr maalmood ama 3 bilood, hadba inta culimmada ay sheegaan nuuji ayaa la yidhi, ha ka baqin oo wiilkan ha u cabsanin. Markii aad dareento in lagu imanayo oo lagaa qaadanayana badda isaga tuur, annaga ayaa kuu soo celinayna, waxaana ka dhigaynaa rususha. Sidii ayay samaysay, sanduuqii ay ku xirxirtayna wuxuu tegay nasiib wanaag Fircoon ayuu u galay.
Ka gadaalna markay isugu yimaadeen in la dilo la damcay, waxaa ka badbaadisay xaaskiisii Fircoon Aasiya, oo markaasi ka codsatay inuusan dilin oo ay korsadaan oo ay wiilkan quruxda badan iftiinka ka baxaya ay maaragta ayada Ilaahay uu daahiriyey inay caruurba ka samaystaan. Ka gadaalna waxaa walwalay oo joogi waayey Nebiyullaahi Muuse hooyadii, qalbigiiyaa marnaaday min kulli shayin siwaahu, wax walbo asaga ka soo haray qalbigeed uu ka maraaday, heer ay gaartay inay tiraa war wiilkayga isiiya anaa dhale. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi annaga ayaa qalbigeeda xirnay saysan u sheegin oo aan looga dilin. Waxay markaa ku tiri gabadhii walaashiisa ahayd oo ka weyneyd Maryama, dabagal oo soo arag wiilkii meeshii uu cag dhigtay iyo dadka haysta, xog ka keen. Gabadhiina way aragtay, fabasurat bihi can junubin, meel fog ayay ka aragtay. Marka ay daawanaysana yacni tartiib tartiibay ugu socotay, ma dareemayn. Marka halka ayaa inoo maraysay qisadu. Fircoon marka wiilkii yarka ahaa wuxuu yidhi hala nuujiyo. Markii hore haweenkii gurigiisa qasriga ku noolaa, guri weyn uu deganaa, dhul weyn uu haystee, ee ilmaha dhalay ee caanaha ay ka da'ayeen ayuu u yeeru yidhi nuujiya. Haween kasta oo loo keeno wuu diidaa inuu naaskeeda jiqo, oo waa Ilaahayaa ilhaamiyey oo ka reebay. Ka gadaalo haddana wuxuu u yeedhay wax alla wixii, wuxuu yidhi haweenkii dee laga ilmaha laga gowracay ee reer Banu Israa'iil ayaa caana ka wada da'ayaan, hala ii keeno uu yidhi. Dhowr haweenaa lagu tijaabiyey, waa diiday. Haweenkii dhan markii lasoo ururiyey intii la heli karo, mid walba inuu caano ka cabo naaskeeda wuu diiday. Waa waxyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi waxaramnaa, waan xarimnay. Hada ataxriim waa altaxriimu allugawiyu la sharciyu, taxriimkii oo lugawiga wey, waan ka qadinay wey, ee xaaraan caanaha hooyada ka da'a xaaraama shareec ahaan loolama jeeda, bimacnaa manacnaa minhu wey. Waxaramnaa, waan xarimnay, waan ka reebnay, calayhi Nebiyullaahi Muusa almaraadica, hooyooyinkii haweenkii wax nuujinayay ayaan dushiisa ka xarimnay. Almaraadic waa jamcu murdicatin wey, mid murdica oo wax nuujisa ayaa maraadic lagu jamciyey. Mid walba markii korka loo saaro oo naaska ay u bixido oo ay habto, waa diidayaa, gaajana waa la ooyayaa, waa galgalanaya. Min qablu, min qabli raddihi, celintiisa ka hor, ilaa ummihi, intaanan hooyadii u celin ayaan u diidna buu yidhi Ilaahay oon ka qadinay. Ilaa intaa waxaa la hayay asagoo yacni waxa weeye aan waxba caano ah cabin, laa kuwa loo soo lisay iyo haween loo dhiibaba wax caanaa kama cabin. Waxaana Ilaahay geliyey Fircoon qalbigiisa laxaw. Fircoonka waxaa la yidhi saasuu u gagadinayaa habeen iyo maalin, uu iska qaylinaya wiilkiiba. Asagoo xaaladda ay ku jiraan oo haweenkii marba mid loo dhiibayo, caanahoodiina uu cabbi la'yahay, ayaa gabadhiyaa timid. Marka gabadhiyaa timid, waxaa marka Qur'aankuna dareensiinayaa gabadha caqliga ay leedahay. Ayadoo hadda waa ambiyada Ilaahay, Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun ay la dhalatay. Yacni dadka wanaagsan ama lala dhasho lala noolaadana qiimaa laga helaa. Gabadhii marka arrintaa siyaasad iyo xikmad ayay ka dhex aragtayoo, faqaalad, waxay tidhi gabadhii walaashii ahayd, hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa ahli beytin, reer dushooda, reerkoo yakfuluunahu, wiilkan kafaalo qaada, lakum, adinka idiin kafaalo qaada oo adinka in kala wareego idiin haaya, walxaal hum reerkaana naasixuuna, kuwa dhimrinaya, lahu, wiilkan ay yihiin. Hadalladeeda waxaa ka dareemaya siyaasadda xoogga le wey. Waxay horta ku cabirtay taxdiid, yacni waxa weeye waa atalabu birifqin wey, si dhimrina ma idin tusiyaa, keena ma dhihin wiilka isiiya. Bacdul culamaa waxay sheegaan haween kastoo loo dhiibo waa qaylinayaa, waana iska tuurayaa wey. Markii dambe ayay tiri bal aniga igu tijaabiya oo ii dhiiba. Laakiin hadda ayadoo gabar ay ahayd inan ahe, maxaa adiga uu kaa helayaa ha layidhi, mana irmaan ma tihido, yacni ma caanana ma lihid. Waxay tiri maadaama aan meesha imid, bal anigana ha laygu tijaabiyo. Markii loo dhiibay ayuu dagaa layidhi walaashii.
Wuxuu dareemayaa Ilaahay uu dareensiiyey reerkiisa, yacni waxa weeye riixdooda iyo neeftooda iyo dhiigooda ayuu ku xasilayaa wey. Markaasay tiri, ma idin tusiyaa reer idiin kafaalo qaada adinkay tiri, yakfuluunahu lakum, waxay ka dhigaysaa in ayagu wiilka leeyihiin. Haddana waxay tiri way u dhimrinayaan oo ilmaha la dhalay cid walba laysagama dhiibo, way idin naseexaynayaanoo way idin dhimrinayaan, yacni sida aad jeceshihiin ayay kugu haynayaan. Halkaa markay intaa marsiinayso, Haamaan oo nin hoog ah oo balaayo hooga ahaayoo caqli badan, Haamaana wuxuu yidhi ha la qabto yidhi ayada. Gabadhani waxbay og tahay, reerkii wiilkan laga soo qaaday waana loo jeedaa inay reer Bani Israa'iil tahay. Ha la qabto, ha la xirxiro, ha laga keeno uu yidhi, warka ay riman tahay iyo waxay daldalayso ha laga dhalaaliyo. Fircoonna dadka waxa weeye masaamiiruu ku mudmudi jirayo ilaa yacni ay cadaabkaas ka galaan wey. Marka gabadhu gabar caqli badan ay ahayd, waxay ku tidhi, war aniga wiilkan ma garanayo, meeshuun baan kusoo leexday mooyaane wiilkan yarkaa ma garanayo, ismana naqaano, hooyadiina ma garanayo iyo aabihii. Markaasuu Haamaan wuxuu ku yidhi, maxaad u tidhi way idiin naseexaynaya? Waa reer adinka idiin kafaalo qaadayo idiin naseexaynaya, maxaad u tidhi? Markaasay tidhi, lahu yaan ula jeeda horta aniga, walxaal hum reerkaasi naasixuuna kuwa u naseexaynaya oo u xanaanaynaya ay yihiin haada alwalada lahu lifircawnaan ka waday tir. Fircoon ayay u ilaalinayaan oo u dhaqaalaynayaan ayaan ka wadee, wiilkanay u roon yihiin oo wiilkana reerka ka soo jeeda kama wadinay tir. Yiri bal gabadha caqligeeda qiimaheeda. Markaasuu Fircoon wuxuu yidhi, war naga aamus dulliyo, war wiilkani reer kastaba ha ahaadee reerkii uu ku degaayo oo caano uu ka helaayo oo ii korinaya anaaba lacag ku bixinaye, hadda iwadu yidhi gabadhi i horkac. Gabadhii aa la soo raacay, wiilkii oo la gelbinayo, duqii Fircoon ahaa ummadda dhibay iyo gabadhii iyo kulli wasiiradiisii ay socdaan ayaa hooyadii loo keenay. Hooyadii markii loo keenay, isla markii uu arkaba waa isku tuuray. Markay naaskii u daydana waaba dhargaba, halkaasuu hurdo la dhacay. Fircoon marka wuxuu yidhi, maa calaaqatuka bi hada alwalad? Islaan yahay, xiriirka kaala dhexeeya wiilkan muxuu yahay? Bal sirta yacni intaa oo haween ah ugu gami waayey oo u jiqi waayey ee adiga uu kugu jiqay maxay tahay? Markaasay tidhi, annaga qoyskeennan dhaqan horaan leenahoo haween waxaan nahay oo caano macaana hedhen, caanaheenna wanaagsan, cunug kasta oo caano diida oo naloo keeno caanaheenna waa ku qancaa, marka fac ka facaan nahay tidhi. Mugta dadku haddii Ilaahay dad doorta ay yihiin xikmad ma waayaan. Marka waxay tidhi, sinjiyaan u leenahay in ilmuhu ilmaha waalidkoodaas ka soo caano diida ay annagana doortaan oo ay nagu qancaan, lacalahu waxaa laga yaabaa sinjiga inuu wiilkani igu yeelay ee anugu ma garanayo, ayay tidhi. Waana cilmi ama xikmad dadka Soomaaliyeed aysan adeegsan, laakiin aad dareemaysid ilaa diimihii hore, ilaa xilligii nabigeena calayhi salaatu wasalaam radaaca in la adeegsan jiray. Maxaa yeelay waa fanni dhan oo ka mid ah funuunta cilmiga, kitaabu radaac, in laysnuujiyo. Dadka Soomaaliyeed qaar waxay ku weydiinayaan, war cunigaa hooyaday looga tego oo iska nuujin jirtee saan yeelaynaa? Halkaasay ka maraysaa. Wa akhawaatukum min alradaaca ana Ilaahay leeyahay. Gabadha naaska kula nuugtay ma guursan kartid, waa walaasha. Nabigeennana xadiiskii Bukhaari iyo Muslim calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasab. Nuugmada waxaa xaaraam ku ah wixii nasabka xaaraam ku ah. Yacni waxa weeye waxay samayn jireen Carabtu xilligii hore iyo dadka muslimiintaaba adduunkana weli ka jira, Soomaali un baan garanayne, cunuga waxaa loo dalbi jiray dad nuujiya, baadiyaha la geyn jiray. Nabigeennaba sida uu u lahaa Ummu Radaaca calayhi salaatu wasalaam, hooyo dhashay Aamina oo maalmo nuujinaysay iyo hooyo nuujisay oo ayadoo aan dhalin oo la yidhaha Xaliimatu Sacdiya, oo nebiga murdicadii nuujisay calayhi salaatu wasalaam. Marka laakiin dadka Soomaaliyeed cunuga hadduu xataa la waayo hooyadii ama meelaha laga helo, yacni masaasada afka loo gelinayaa. War haddii adiga uu kuu nuugo oo darnuugmaduna 5 mar waa inuu caano ka helo caloosha, calooshiisa buuxin kara Hooyada weliba aayad Qur'aan ay ahaan jirtay, cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna, aayad la akhriyay ahayd. Aayaddii waa la nasakhay tilaawatan wa xukman, shan nuugmaan laga dhigay. Shan mar hadduu nuugo, weligeed yaysan isku qabiil noqon, yaysan wax isu gelin. Hooyadii dhashay oo nuujisay iyo ilmihii ay dhashay, gabdho, wiilal, wax dhan walaalow la noqonaya. Gabdhahana ma guursan karo wiilka ama gabadha hadday nuujisay. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanah, Fircoon marka uu gabadha Nabiyullaahi Muuse hooyadii wiilka u dhiibtay ayuu wuxuu yidhi, mushaarna waa kuu qorayaa, gurina waa ku dejinayaa buu yidhi. Marka hooyadii maxaa Ilaahay uu u rumeeyey ballanqaadkii ahaa walaa takhaafii walaa taxzanii innaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Waa sidaa marka Ilaahay qofkuu khayr iyo wanaag la doono, wax walba arrimaha waa isugu adaadinayaa. Faradadnaahu, waan celinay uu yidhi Muuse Ilaah, ilaa ummihi, hooyadii intii ka ah ayaan u celinay, kay taqarra, si ay u qabowsato ayaan ugu celinay, caynuha, hooyo isheedu ay u qabowsato. Dee qofka waalidka ahaa dareemaya, siiba hooyade cunugeeda moogeed ee cadow uu ka haystay ee haddana dib ula midowday, haddana Ilaahay ku liibaano oo mushaar dheeraad ah, dhaqaalo fiicanna loogu qoray, gurina loogu dhisay, lana taaba karinba oo reer boqor ay yihiin. Wiilkeediina waa haysataa, lacag iyo guryo iyo hantina waa u socotaa wey. Kay taqarra, say u qabowsato ayaan ugu celinay, caynuhaa, hooyo isheeda, walaa taxsana, aysana murugoonin wey. Yani waxaa weye haddii wiilkeedaan loo soo celin lahayn, dawaabka Ilaahay yidhi lowlaa an rabadnaa calaa qalbiha litakuuna min almu'miniin, wayba sheegi laheedba wey. Walaa taxsana, aysana murugoonin, iyo walitaclama, inay ogaato ayaan ugu soo celinaa hooyadu, anna wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisu, xaqun, mid dhab ah inuu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballamada kale waa lagaaga bixi karaa. Waxabaasaan kuu qabanayaa, saasaan kuu yeelayaa, igu kalsoonow, haddana aan la helaynin bini aadamka. Laakiin ina Allaha laa yukhlifu almiicaad, Ilaahay ballanka kama baxo. Walitaclama, inay ogaato, anna wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisu, xaqun, mid dhab ah inuu yahay. Walaakina aktharahum, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi dadka intooda badan, laa yaclamuuna, ma oga, anna wacdallaahi xaqun, yani Ilaahay ballanqaadkiisu inuu dhab yahay. Waa gaaladee, janna Ilaahay ballanqaaday, naar, dhimasho, waxaa dhan soo saarid ma oga. Walaakina, balse, aktharahum, dadka intooda badan, laa yaclamuuna, ma oga, anna wacdallaahi xaqun. Wiilkii markaa hooyadu way korisay muddo dheer. Markuu nin weyn oo caqlila uu noqdo ayuu marka hooyadiina iska geeriyooto. Fircoon marka wuxuu yidhi halaygu soo wareejiyo, oo waa wiilkii Fircoon ayaa loo aqoon jiray oo gurigiisuu ka talin jiray, maamulka dhan oo qasriga ayuu hayn jiray, fardaha ugu qaalisan iyo dharka ugu qaalisan ayuu ku noolaa. Laakiin mar kasta iimaanka iyo xikmadda nebinimada ayaa Ilaahay siiyey, oo waxa asnaam guryaha yaalla iyo waxa qashinka iyo khamrada iyo zinada iyo kuma leexan jirin, bal waxayba u siyaadiyeen waxaasi sharaf. Gurigii Fircoon wuxuu ka kasbaday dad badan oo rag iyo dumar ah oo aad ula dhacay dabeecaddiisa iyo akhlaaqdiisa Nebiyullaahi Muuse. Ilahi wuxuu yidhi walamaa waqtigii balaqa uu gaaray Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ashuddahu, awooddiisii, taagtiisii raganimo, oo wastawaa, uu sinaaday, caqlan wey, xagga caqli ahaan caqligiisaa sinmay, aataynaahu, waxaan siinay Nebiyullaahi Muuse, xukman, xikmad, iyo wa cilman, aqoon ayaan siinay. Wakadaalika, sidaa nebi walba markii uu da'daa gaadho ayaa najzi, abaalmarinaa, almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaaji. Aayadahan waxaa laga qaadanaya haddii qofku qof diinta Ilaahay ku dhaqan, diinta Ilaahay barta, diinta Ilaahay fidiya uu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xaggiisa kaga hibeynayaa xikmad iyo cilmi dadka kale aan la siinin ayaa ka burqanaya oo Ilaahay u furaya subxaanahu wa tacaala, uusan markaa asagu baran, uusan kasban. Maxaa yeelay qofka wanaagsani Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayaa looga shubaa khayrka iyo xikmadda wey. Walamaa waqtigii balaqa uu gaaray Nebiyullaahi Muuse ashuddahu, taagtiisii ama tabartiisii, awooddiisii, wastawaa, uu sinaaday, ay caqluhu warajax, Caqligiisiyaa sinmay oo cuslaaday. Da'da buluuqul ashuddi oo ambiyada inta badan lagu siiyo nebinimada, culimada mufasiriinta way isku khilaafeen, laakiin culimmada yacni jamhuurta sida raajixa waa bacda al-40 sana, 40 sano. 40 sano ninka markuu gaaro, yacni waa alistiwaa'u walashuddu, wuxuu joogaa caqligii ayaa u kaamilmay. Haddii 40 ka bacdi uu wanaagsanaan waayo, wax dambe laga sugi maayo. 30 iyo 20 iyo weli wuxuu ku jiraa marxalad dhallinyarnimo fudfudayda, laakiin 40 markuu gaaro, yacni waxa weeye waxaa isbedelaya ragga iyo dumarka. Raggu waa dallacaha layidhi xagga caqliga, diinta iyo cibaadada laga hadli maayo. Hal gabaraa laga yaabaa inay malaayiin ragga ka khayr badanta, laakiin caqliga iyo awoodda dumarku bacda al-40 inxidaadaa ku dhacaya, way hoobanaysaa. Raggana waxaa ku dhacaya irtifaac, way saro maraysaa. Welida hadda odagaas waa yeelka oo dhacdhacayo, markuu aad laleeyahay naga aamus adiga, marar maskaxdaadii gubatee, dadka dhan waa ka maskax badan yahay. Wax walba oo la xallin waayo oday nabadoonaa xalliya, soo ma arag? Hadduu khayr leeyahay wey, uusan qabqable ahayn. Marka caqligiisa ilaa uu matalaalaca gaaro 80, 90, ninka ragihi waa dhammaystiran yahay. Walamaa waqtigii balaqa uu gaaray ashuddahu, taagtiisii awooddiisii, wastawaa uu sinaaday caqli ahaan, aataynaahu waan siinay xukman. Maxaa loo jeedaa? Yani alxukmu bayna annaas. Ambiyada Ilaahay wuxuu ku u waxyoodaa oo Ilaahay uu baraa qadiyo kasta iyo mas'alo kasta, yacni oo dadka ay isku qabtaan inay ku kala saaraan oo ay xukmiyaan. Wa cilmana waan siinay cilmi oo min ladun ah, xaggeena aqoon diineed. Wakadaalika sidaasaa najzi abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiyaan ku abaalmarinaa. Nabiyullaahi Muuse marka xilligan uu gaaray, wuxuu ka tegey rafaahiyadii iyo dhaldhalaalkii iyo barwaaqadii qoyska Fircoon, uu iska nacay. Bal wuxuu gudagalay inuu dhaleeceeyo, uu asnaamtooda iyo sanamyadooda uu caayo, salaada iyo wanaagga uu amro. Dacwadii marka waxaa ku farabadatay Fircoon oo laleeyahay ninkii Muuse ahaa ma soo fiicno, arrimaheen oo dhan waa dhaleecaysan yahayoo tashkiilna qasriga waa ka wadaahoo dadkuu tashkiilinaya dad badan, sida ninka noo soo socdo mu'minu aali Fircawn ah oo Fircoon in adeerkiisa ahaa, iyo xaaskii Fircoon oo badbaadiso Aasiye, iyo gabdhihii shaqaalaha ahaay oo dhan, waxa oo dhana aaminsanoo way naceen asnaamtii iyo gabadhii u shanlay jirtay gabadhiisa iyo reerkeedii. Dad badan ayuu wanaag u sameeyey. Marka wuxuu iska bilaabay inuu guriga habeenadii iyo xilliyada mashquulku dadku ay yihiin iyo marka la jiifta iyo uu yimaado, inta kale magaaladiisa iska joogo, asagoo nacaya nolosha kibirka ku dhisan iyo maaragtay barwaaqada iyo qooqa markaa ka jira reer Fircoon, asoo diidan wey. Wadakhala wuu soo galay Nebiyullaahi Muuse almadiinata, magaaladii ayuu soo galay, calaa xiini khaflatin, fii xiini khaflatin, moogidii ama halmaanka xilligiisa dhexdeeda ayuu magaaladii soo galay, khafladoo min ahlihaa, madiinada ahalkeeda ka ahaatay. Yacnii xilliyada uu iman jira guriga waa xilliga la kala mashquulsan yahay. Calaadan bimacnaa fii waay, calaa bimacnaa fii, calaa lilisticlaa wa macnaa fii wa can, waa ku yidhi Ibn Maalik. Wadakhala wuu soo galay almadiinata. Intuu ka yimid? Wuu ka maqnaaya layidhi Masar, meel kaluu safar u aaday waa la yidhi. Ama magaaladan sida raajixa waxaa loola jeedaa almadiinata alqibdiya, yani Fircoona kibir meeshuu ka gaaray magaalo dhan uu dhistay reerkiisa Qibdiga uu ka dhashay, reer Qibdi ayuu markaa magaalo u dhisay aysan soo geli karin, degina karin, kuna noolaan karin reer Banu Israa'iilka kale. Marka madiinatu Fircauna loola jeedaa waa madiina makhsuusa biaali Fircawn, reer Fircoon ay khaas ku tahay, magaalo camiran wey, halka reer Bani Israa'iil ay degan yihiin cawshado iyo dhul maaragtay tacbaana oo nolol lahayn ay degan yihiin. Magaaladaasuu soo galay calaa xiini khaflatin, fii xiini khaflatin, yacni halmaanka ama moogaashaha xilligeeda dhexdeedu soo galay, ama xaalayn kartaaho fii xiini khaflatin xaal uu ahaaday halmaanka waqtigeeda dhexdeeda uu ahaaday Muuse, khafladoo min ahlihaa, magaalada ahalkeeda ka mid ahaa, khaflada oo Min ahlihaa ka ahaatay magaalada ahalkeeda, yacnii xilli aysan baraarugsanayn, waa bacda alcishaa la yidhi, laakiin sida raajixa culammada mufasiriinta waxay leeyihiin fii xiini ghaflatin waa waqta alqayluula. Dhulka Masar waa dhul aad u kululoo xilli wuxuu soo galay duhurkii markii la gaaro qof walba meel qabow iyo gurigiisa iyo geed hoostiis ayuu isku nabayaa wey. Meeshaas xilligaas ayaa loola jeedaa layidhi fii xiini ghaflatin, waa xilli qof uusan qof kale ku mashquulaynin ayuu soo galay Nebiyullaahi Muuse calayhi assalaam. Fawajada, markaasuu wuxuu helay Nebiyullaahi Muuse, yacnii fiiha magaaladii wuxuu ka helay dhexdeeda rajulayni, laba nin, labadaa nin oo yaqtatilaani dagaalamaya. Haadaa ninkani min shiicatihi, qoyskiisa ayuu ka ahaaday Muuse, wa haadaa kanina min caduwihi, qoyska cadowgiisa ayuu ka ahaaday oo reer Qibdiya wey. Yacni markuu magaaladii soo galay xilligaa saab isqarqarinaye, aaduuna u dhibsaday Fircoon, dadkay gumaysan jireen dadkiisu. Wuxuu marka magaaladii ka helay laba nin. Labadaa nin Ilaahay wuxuu yidhi way dagaalamayaan, wax isu reeba maayaan. Midaa marka mid qasbayo oo kan waa qoyskii iyo jamaacadii iyo kooxdii Nabiyullaahi Muuse, waa Israa'iiliya laga wadaa, waa reer Banu Israa'iil. Wa haadaa kana min caduwihi, Nabiyullaahi Muuse cadowgiisa waa sooma jeedidoo waa Qibdi oo qoyskii Fircoon weeye. Fastakaatha, waxaa gargaar dalbay hum Muuse waxaa ka gargaar dalbay alladii ninkii min shiicatihi qoyskiisa ama reerkiisa ka ahaaday, cala aladii ninkii dushiisa ayuu uga gargaar dalbay min caduwihi Nabiyullaahi Muuse cadowgiisa ka ahaaday. Ninkan Israa'iiligaahi waxaa gumaysanaya oo madaxa ka garaacaya oo la dagaalamaya ninkan Qibdiga ah. Ninkan Qibdiga ah marka waxaa la yidhi wa kaana khabaaza Fircawn, Fircoon kuugiisuu ahaa, ninka raashinka u kariya ayuu ahaa. Wuxuu sameeyaa qoryuhuu soo ururiyaa, gurigiisuu raashin kariya ka kariyaa, isagoo heli kara inuu dameero iyo fardo ku qaado. Uu leeyahay maxaa dameer igu wata kuwan tunka weyn oo reer Banu Israa'iil, kuwanaan ku raraah uu leeyahay. Marka ninkanaa soo maray markasta waa ku soo rari jiray, waraa qoryaha qaad uu yidhi, qoryo tawr qoryo qaadi maayo. Marka ninkani muxuu ahaa? Sida Qur-aanku tilmaamayo waa nin doqon ah oon waxba jirin weeye. Asaaba kashifaba Nebi Muuse dhibka ugu weyn asagaa gaarsiiyey. Ninkan waxay culimmada qaar leeyihiin waa Saamiri, ninkii qoladii uu markii habaari jira oo Jibriil uu koriyoon soo marna suuratu Daaha, yacni waxa weeye wa adallahum Saamiriyo, Muusa la dhihi jira asagana ninkaa waayaa layidhi. Fastakaathahu, waxaa gargaar dalbay alladii kii Nabiyullaahi Muuse waxaa ka gargaar dalbay kii min shiicatihi kooxdiisa ama qoyskiisa ka ahaaday, cala aladii ninkii dushiisa min caduwihi cadowgiisa ka ahaaday ayuu uga gargaar dalbay. War Muuso, yacni alghawth waa assuraakhu walistigaatha wey, waa in qaylo uu isku daray iyo kaale iga fujiyey uu leeyahay wey. Kaale ninkan iga fuji, adaa in adeerkaye, kaale iga dhici uu yidhi. Nabiyullaahi Muuse awalba ciil ugu dhimanaya ninkan dadka reer Banu Israa'iil uu gumaysan jiree. Fawakaza, waa feeray hu ninkii cadowga ahaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse ayaa feerayoo faqadaa calayhi, waa dilayba. Kow hal feeruu ku dhufta, wadnuhu kala gooyey, afkuu dhulka ku qaaday. Fawakazahu, wagsiga waxaa la yidhaha addarbu bijamci alkafi, kafka markii laysku aruuriyo oo wax lagu dhuftaa la yidhaah wey. Fawakazahu, ninkii yacni Qibdiga ahaa waxaa feeray Muusa, Nabiyullaahi Muuse ayaa feerayo. Faqadaa, waa dilay Nabiyullaahi Muuse, macnaa qatala calayhi, ninkii Qibdiga ahaa ayuuba dilaba, feeruu ku dilay wey. Hal feeruu ku dhuftaa le. Meesha maxaa ka qaadanaysaa? Awoodda Nabiyullaahi Muuse Ilaahay uu siiyey. Yacni marka laga hadlayo ambiyada, dadka oo awoodda lahoo kulkulul ayuu Nebi Muuse ka mid ahaayo. Yacni waxa weye wuxuu ahaayaa la yidhi xanaaqu markuu qabto Ilaahay dartii u xanaaqo, sida tiitiinka oo kale ayaa qodxaha ayaa xaadiisu khamiiska ugu soo dhex bixi jirtaa le, loo adkaysan kara maahayn, aad u awood badnaa Nabiyullaahi Muuse. Qaala, markaasuu Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi haadaa qatligan, dilka ninkaan ku dilay, min camali shaydaani, shaydaanka dhaqankiisa ayuu ka mid ahaaday. War dhaqankani waa dhaqan shaydaan. Maxaa laga wadaa? Ambiyada miyaa shaydaan wax tusaa? Yacni sidaa wuxuu leeyahay la yidhi, yacni liannii lam umar biqatlihi uu leeyahay, inaan dilo Ilaahay layma amrin. Ambiyadu sida markay wax dilayaan.
Waa in Ilaahay uu amar siiyo wey, dadka kaloo caadiga lamid maaha. Amaa sida daahirka ahi wax dembiya ma ahano qatlul kaafir, gaal in la dilo, yacni waaba khayr iyo barako weeye. Weliba gaalkani waa xarbi, waxaa dagaala kala dhexeeya reer Banu Israa'iil, yacni waxa weeye in la dilo lama ogola sida daahirka ah. Laakiin haddana wuxuu leeyahay Ilaahay amar iima siininoo waa tii lagula dagaalay Nebiyullaahi Yuunus inuu ka tegey ummaddiisii loo diray qoomkiisii bilaa idan. Marka dil gaal ha la dila ma xuma, laakiin idan kuu siiyey wey, Ilaahay ma amrin. Haa, ama culimmada qaar waxay leeyihiin, yacni wuxuu leeyahay waa camalu shaydaan, waa sida Soomaalida oo kale oo alcaatifiya alcasabiya. Waxa uu dilay ninkan ha la dilo, laakiin ninkan walaalka ka fuji qiirada ayuu ku dilaa layidhi. Ama waxaa loola jeedaa gaalkan xarbiga musta'man uu ahaa. Ilaahay reer Banu Israa'iil weli lama amrin in lala dagaalamo, yacni Fircoon iyo reerkiisa, ayagoo gaalo xarbiye ah haddana weli ammaanay ku jiraan. Intaba waa la sheegay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, haada kani qatligani min camali shaydaani, shaydaanka camalkiisa uu ka ahaaday. Innahu shaydaan caduwun waa cadow, cadowgaasoo mudilun ee lumiya, dadka luminaya, cadowgoo mubiinun cadaawadiisu ay caddahay, bayinu alcadaawa, cadaawadiisu ay caddahayoo dadka yacni waxa weeye si aadan ogeyn ayuu dembiga kugu keenayaa wey. Dayib. Marka haddana sidaa ay tahay, markii qiyaamada la tago oo dadku ay shafaacada raadinayaan oo Nebiyullaahi Muuse Ibraahim uu yidhaah Muuse u taga, Nebiyullaahi Muuse wuxuu yidhaha maanta ma shafeeci karo oo Ilaahayna caro uusan hore u caroonin oo carooday, hadda kadibna uusan caroon deynin. Innii qataltu nafsan lam umar biqatlihaa, wuxuu leeyahay nafsad aan lay amrin inaan dilo ayaan dilay, ee idhabuu ilaa khayrii, idhabuu ilaa Ciisa, Nebiyullaahi Ciise u taga. Marka waa sidaasoo intaa yartaa ayuu mar kasta la walwalayay. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse, rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, innii aniga dalamtu waan dulmiye nafsii, nafsaddeedaan dulmiyee, fakfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf, dilka aan ninkaa dilay Ilaahow ii dhaafa yidhi, ma aadan i amrin, amar la'aanaan ku dilay. Faghafara, rabbina waa u dhaafay, lahu Muuse Ilaahay waa u dembi dhaafay. Ambiyada Ilaahay mar kasta waxa yarkaahoo dadka qaar ay u arkaan inayba wanaag tahay, ayaga sidbashay u arkaan. Ilaahayna mar kasta ambiyada wuxuu la daba joogaa dembi dhaaf wey, waxba looma qabto. Innahu rabbi huwa rabbi alghafuuru, alla dhaafid badan weeye, alraxiimu ee naxariis badan wey. Qaala markaasuu haddana Nebiyullaahi Muuse wuxuu yidhi marka Ilaahay uu siiyey dembidhaafka, rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, bimaa bisababi maa kii sababkiisa ancamta calaya dushayda aad u nicmaysay, falan akuuna ma ahaanayo dahiiran mid gacan siiya oo taageera lilmujrimiina kuwa dembiilayaasha ah, ma kaalmaynayo, ma gacan siinayuu yidhi wey. Qaala wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, bimaa bisababi maa ancamta calaya, ay bisababi incaamika calaya, nicmayntaada oo aad ii nicmaysay oo nebinimada inaad cadowgaygiiba dhexdiisa igu korisay. Waa kii uu lahaa Fircoon, yacni alam nurabbika fiina waliida wa facalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin uu lahaa. Nicmooyinka awoodda iyo nebinimada xikmadda cadowga aa iga ilaalisay, yacni waxa weeye nicmayntaas sababkeeda, bimaa bisababi maakii ancamta calaya ugu nicmaysay, falan akuuna ma ahaanayo dahiiran mid gacan siiya oo kaalmeeya lilmujrimiina. Muxuu la jeedaa? Laba macnoba oo suuragala leeyahay. Hadda kadib taageero iyo hiil ma u noqonayo mujrimiinta oo loola jeedo yacni alfircown iyo waa aali Fircoon iyo junuudiisa iyo ilan wiil reer Fircoon ka tirsan oo guriga madax ka ah oo talada la weydiiyo oo amarkaasa laga qaato oo furayaasha khasnadaha Fircoon haaya ayuu ahaa. Marka wuxuu leeyahay saacaddan wixii ka dambeeya inaan garab iyo gaashaan kuwa mujrimiinta aan u noqdo yacni ma dhacayso. Wuxuu yidhi duurkaygaasaan ka gelayaa, saasoo loola jeedaa. Ama wuxuu leeyahay yacni ma ahaanayo dahiiran lilmujrimiin, kuwa mujrimiinta ah waa ninkan oo kaleo Saamiri, nin mujrimuhu ahaa weyn. Ninkan mujrimka ah ayaa dhibkaa geliyey oo asaga ayaa ku kiciyey caadifadda oo yidhi war in adeero kaala ninka iga qabo, Sidaasna wax looma taageero, qof mujrima looma taageero, oo waxaa la rabaa qofka xataa walaalka haddaad taageeraysid, yacni waxa weeye si Ilaahay dartiisa iyo dulmiga inaad ka celisa ama aad uga hiilisid inaad ku taageertid wey. Marka Nebiyullaahi Muuse gurigii dhan iyo reerkii Fircoon waa isaga dhaqaaqaa la yidhi. Xilligaana xilli aan la ogeyn ayuu ahaa. Fircoon waxaa loo geeyey iyo reerkiisii ninkanoo meydoo la wada, wax dilana waa la garan waayey. Maxaa yeele qof reer Bani Israa'iil ah uma gacan qaadi karo sida Fircoon nin reerkiisa ka tirsan oo weliba cuntada u kariyo, nin ku qaaliya ah. Ninkaa cid disha ayaa la garan waayey, wax dhaawacana kuma yaaliin. Ninka ma la gowricin, ma la jarjarin, ma la daqrin, dhiig ka da'i maayo, khalaas, ninkiina waa meyd. Kelihii ninkaa unbaa arkayey oo la dhashay qareerka Nebi Muuse ka dhashay. Fa asbaxa, waa bariistay Nebiyullaahi Muuse, filmadiinati, magaaladii dhexdeeda ayuu ku waabariistay Masar, khaa'ifan xaaluu yahay mid cabsanaya wey, khaa'ifan xaaluu yahay mid baqaya, yataraqabu xaal uu yahay mid sugayo koranaya nusrata rabbih, Rabbi inuu murugadan iyo kurbadan ka bixiyo, ama yataraqabu xaaluu yacni sugayo almakruuh, ama wax dhiba kugu dhacaanoo lagu ogaadaa. Haa, fa asbaxa, wuu waa bariistay Nabiyullaahi Muuse, filmadiinati, magaaladii Masar ayuu dhexdeeda ku waabariistay, khaa'ifan xaaluu yahay mid cabsanaya. Waa khawf min dabiicati albashar, waa baqaya. Maxaa yeelay magaaladan waxa ka taliya oo ciidamo awood badanna ku haysa Fircoon, reerkoodana lama taabtaan wey. Yataraqabu xaaluu sugayo Ilaahay faraj, alfaraj min rabbihi ama almakruuh uu shiinsanayo wey. Asagoo marka baqdintii iyo isqarqarintii ku jira waqtigii oo kale, faidaa waqtigaas, faidan waqtigaas, alladii kii istansarahu Nabiyullaahi Muuse ka gargaar dalbay, ninkii ka gargaar dalbay, bil amsi shalay ka gargaar dalbay, yastasrikhuhu, Nabiyullaahi Muuse waa ku qaylinaya haddana qaylo oo wuxuu ku qaylinayaa uu gargaar ka dalbayo wey. Fa idan waqtiga alladii kii istansarahu waayahay, fa idaa waqtiga alladii kii istansarahu ka gargaar dalbay Muuse bil amsi shalaydii hore ayaa yastasriquhu haddana Nabiyullaahi Muuse ku qaylinaya, yacni yadlubu minhu alghawth. Yacni haddana dhibaatada jirta, ninkani Saamirigu waa nin yacni waxa weeye xun oo yacni mujrim weyn ah, maalin kasta dagaal iyo fitnuu ku jiraa, nin kale is haystaan haddana Qibdiya. Hadda kaasuu wuxuu ku qasbayey ii qaad qoryahan, mid kale sideeda ugu dagaalamaya, asagoo sidii waxna iskama celi karo, geed doqona waay. Asagoo sidii loogu dhagan yahay ayaa haddana Nabi Muuse ku soo baxay. Qaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahu ladiigii kii oo qaraabadii Nabi Muuse ahaa, Muusa, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, wuxuu ku yidhi: innaka adiga niyahow laqawiyun ayaa tahay mid habowsan oo lunsan oo doqon ah weeye, qawigaasoo mubiinun bayinul ghiwaaya, badownimadiisa iyo doqonnimadiisu ay caddahay, mid oo lunsanaantiisu ay cadda. War waxayow doqonsanida adiga, doqon yaho ku yidhi wey. Ciil oo ku dilay, waxna iskama dhicin karo. Hadduu dhib geliyey, mid kaloo haddana sii gelinaya, haddana ma ogola ninkaasi in la dulmiyo. Falamaa waqtigii an araada uu doonay Nebiyullaahi Muuse an yabdisha inuu qabto biladii kii huwa isagoo caduwun col ah lahumaa labadoodaba, Muuse iyo ninkaa qaraabadiisa ah, qaala wuxuu yidhi kii qaraabadiisa ahaa: yaa Muusa, Muusow, aturiidu ma waxaad doonaysaa an taqtulanii inaa i dishid, kamaa sidii qatalta aad u dishay nafsan naf bil amsi shalay. Yacnii Nabiyullaahi Muuse haba canaanto, war doqonaa taa, wax iskama dhici kartid, haddana wuxuu rabaa weli inuu ka qabto. Ha markaan hadda dili maaye, ninkaa inuu qabto ka fujiyo uu rabaa, yidhaa ka tag waryaa. Falamaa waqtigaan araada uu doonay an yabdisha inuu qabto biladii kii huwa asagu caduwun cadow ah lahumaa labadooda ayaga cadow u ah, markuu doono inuu qabto, qaala wuxuu yidhi ninkii oo Israa'iiligii wey: yaa Muusa, Muusow, aturiidu ma waxaad doonaysaa an taqtulanii inaa i dishid, kamaa sidii qatalta aad dishay, aad u dishay nafsan nafsad bil amsi shalay. Shalay bayd markaa ninka dilaysa. Macnaha wuxuu ka naxay qawi mubiina taha waryaa, doqon aan wax iska celi karin iyo ninkanoo Feerkii ogaashada uu ninka ku fujiyey ama adiga daan kugu fujiyaa uu siri. Marka an taqtulanii qatlan ka qatlika, yacni nafsan bilamsi. In turiidu maa turiidu, ma doonaysid Muusow, ilaa an takuuna inaad ahaatid mooye, jabbaaran inaad ahaatid mid qasbid badan oo dadka ku tunta, fil ardi, jabbaarka oo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday Masar, inaad waxartaa jabbaar ka noqotid oo qofkii jiiq yidhaaba aad wadnaha feeri jartid wey. Wamaa turiidu, mana doonaysiduu yidhi, an takuuna inaad ahaatid min almuslixiina, kuwa dadka heshiisiiya oo dadka hagaajiya oo yacni islaax. Waxaaga dhan wuxuu yidhi waa feer wax ku dil wey. Fa meesha ay ka yidhaahaan dadka markay mahmaahayaan, doqon hiil ma gasho wey. Doqontu doqon looma hiiliyo, haddii kale adiga kugu soo jeesanaysaa wey. Wuxuu yidhi in turiidu maa turiidu, ma doonaysid, ilaa an takuuna inaad ahaato maahane, jabbaaran aad ahaatid, yacni mid oo qasbid badan oo yacni waxa weeye mid oo waxa weeye qallafsan oo ku tunta, jabbaarka oo fil ardi dhulkan dhexdiisa Masar ahaaday. Wamaa turiidu, mana doonaysid, an takuuna inaad ahaatid min almuslixiina, kuwa hagaajiya inaad ka mid noqotid wey. Haa, isla markii ay doodayeenba ninkii oo qibdiga ahaa ninkii waa daayay. Sir kalaa soo fakato oo shalay ninka dilay wax dilaa lala aaye, ma Muusa dilaba? Yaana sheegay halkii ninuu badbaadinaya. Orduu isku taabtayoo Fircoon iyo reerkii uu tegayoo war la idina ninkii shalay la dilay feerka waxa ku dilay Muuse. Awalna tuhunkaas waa la qabay, ilaan qarqarintiisa iyo waayahan dambe adeegiisa lagu arkay. Fircoon marka wuxuu yidhi shir deg deg ah la isugu yimidoo go'aankii waxaa lagu gaaray in ninkaa la soo xiro Muuse, haddii la arko yacni uu dagaalamana bartiisa lagu toogta wey. Marka shirkii waxaa ka mid ahaa ninkaa wanaagsan ee Nabiyullaahi Muuse ka mid ahaa dadka raacsan oo jecel oo ina adeerkii ahaa Fircoon. Waa ninkaan ugu tegi doono qaala rajulu mu'minu min aali Fircawn, suuratu Ghaafir insha Allah. Wa jaa'a, waxaa yimid, rajulun nin ayaa yimid, min aqsa almadiinati, magaalada meesha ugu fog xaggeeda ayuu ka yimid, ninkoo yascaa ordaaya wey. Ninkaa shirki markii laga soo baxay oo amar Fircoon uu ku dhiibay in la toogto Nabiyullaahi Muuse ama asagoo nool la keeno, yacni dee Fircoon xeebta agteedu deganaayay, halkaasuu ka soo cararay. Ninkaasaa yimid. Wajaa'a, waxaa yimid, rajulun nin ayaa min aqsa almadiinati, magaalada meesha ugu fog ayuu ka yimid, ninkaasoo yascaa ordaaya wey. Qaala, markaasuu ninkaa wuxuu yidhi, yaa Muusa, Muusow, ina almala'a, jamaacadii, ya'tamiruuna, way tashanayeen, bika, adiga ay kuu tashanayeen, liyaqtuluuka, inay ku dilaan ayay u tashanayeen, ee fakhruj, bax, ka bax magaalada, innii aniga min annaasixiina, kuwa naseexaynaaya, laka, adiga kuu naseexaynaaya ayaan ka mid ahee, weli shirkii go'aankiisii lama fuline, warbaxso oo ka carar ayuu yidhi wey. Qaala, wuxuu yidhi ninkii, yaa Muusa, Muusow, ina almala'a, mala'i, kooxdii yacni oo khaaskii Fircoon ahaa, jamaacadii, ya'tamiruuna, way showrayeen oo way tashanayeen, bika, adiga kaa tashanayeen, liyaqtuluuka, likay yaqtuluuka, say kuu dilaane, fakhruj, bax, meesha isaga carar, magaalada sii joogin uu yidhi. Waa ninkaasi waxaad dareemaysaa yani sharafka iyo qiimaha uu leeyahay. Innii aniga min annaasixiina, kuwa naseexaynayaan ka mid ah, laka, adiga kuwa naseexayna. Aniga igama aha inaan magaaladan kaa ceyrsado ama reerkan Fircoonad la dhex nooshahay aan kaa xasdaaye, naseexay iga tahay. Nabiyullaahi Muusena waaba baqdintaa waa qabay. Fakharaja, marka fa'da waxay kutusinaysaa isla markiiba. Fakharaja, waa baxay Nabiyullaahi Muuse, minhaa, madiinadii, magaaladii Masar ayuu ka baxay, khaa'ifan, xaal uu cabsanayo, yataraqabu, xaal uu suganayo Ilaahay inuu faraj u siiyo ama uu shinsanayo wax dhiba inay ku dhacaan, almakruuh. Yacni ninkii wuxuu ku yidhi, war hadda xaggeen u baxsada aniga meeshan aan ku koray weligay? Madyan aad uu yidhi. Madyan, Madyanku waa magaalo Sacuudiga u dhowo. Masar iyo ayada waxaa la isaga socon jiraa layidhi 8 maalin, 8 maalin dhul saxaro ah oo aan gabaad lahayn oo aan biyo lahayn oo wax ku nool aysan jirin. Halkaa uu carar yidhi, meel kale inta kale Fircoona ka taliyo. Marka halkii uu ag ka saaray.
Qaala, markaasu wuxuu yidhi, waa ducaystay, yacni ducadu mar kasta ruuxa muuminka waa u lafdhabar. Qaala, wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse: Rabbi yaa Rabbi, rabbigaygiiow, najinii, iga badbaadi, min alqowmi, qoomkii xaggooda, qoomku addaalimiina, daalimiinta gaalada ahaayeen. Waa hal nin oo ummad dhan ay daba joogta wey, oo wax ka dhicin kara iyo reer difaacin kara aysan jirin wey. Walamaa waqtigii tawajaha uu jihaystay Nebiyullaahi Muuse, uu jeestay tilqaa'a Madyana, magaalada Madyan dhinaceeda markuu jeestay. Madyan waa magaaladii Nebiyullaahi Shucayb qoomkiisa wey. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban, midda Ilaahay uu yidhi wey Madyan. Walamaa waqtigii tawajaha, walamaa waqtigii tawajaha uu jihaystayoo Nebiyullaahi Muuse, yacni aliqbaal bilwajhi yaa laga wadaa, wejiga uu saaray. Markuu wejiga saaray, yacni uu jihaysta tilqaa'a Madyana, magaaladii Madyan dhinaceeda, qaala, wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse: casaa Rabbii, Rabbigay wuxuu mudan yahay, an yahdiyanii, inuu i hanuuniyo. Waa hidaaya bimacna dalaala, inuu igu hago oo ituso sawaa'a asabiili, jidka midkiisa toosan ee saxda ah inuu igu tuso jidka midkiisa toosan. Magaalada Madyan jidad badanaa mari jiray. Jidadka kuwana waa mid toosan iyo kuwo qofka markaa magaalada u safro keliya uu garanayo. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, uu yidhi, jidka magaalada haddii jidkeeda jidaan ahayn aad marto, cadowga aad ka cararaysaad u galaysaa wey. Qaala, wuxuu yidhi: casaa Rabbii, wuxuu mudan yahay Rabbigay, an yahdiyanii, inuu igu hanuuniyo oo igu hago sawaa'a asabiili, jidka midkiisa toosan ee saxda ah wey. Ilaahayna waa ku hagay wey. 8 maalin ayuu ordayey, wax baad iyo biyo iyo uu wato raashin ma jiraan. Kobihii xataa waa ka gogo'een ilaa cagihii ay dhilqadaana la yidhi. Wuxuu cunayey caleemaha geedaha ayuu cunayey iyo aqbada qoyan ayuu qoyaan ka raadinayay ilaa uu u digoodo sida xooluhu ay u digeeyaan wey. Waxaasoo dhan waa tababar ambiyada lagu tababarayo shiddada iyo rafaadka, in waxyiga Ilaahay iyo doorashadiisa ay u diyaargaroobaan. Suu u sii socday waa u dhaadhacay magaaladii Madyan, la qaba waa. Walamaa waqtigii uri waradda uu soo arooray Nebiyullaahi Muuse maa'a Madyana, magaalada Madyan ceelkeedii, wajada, wuxuu helay, calayhi maa'a oo ceel loola jeedo, ceelka korkiisa, ummatan, ummad fara badan, ummadoo minannaasi, dadka ka mida, ummadoo yasquuna, waraabinaya, mawaashiyahum, xoolahooda waraabsanayo. Yacni Nebiyullaahi Muuse magaaladii xilli barqa ah ayuu soo gaaray. Magaalada marka duleedkeeda oo jidku laga soo galo waxaa ku yaalay ceel magaaladu ay ka cabaan oo weyn oo ceel gacnooda. Almaa maanta waxaa loo jeedaa waa min tacbiiril xaali wa iraadati almaxal, waa majaaskii mursalka. Biyaha waxaa loo jeedaa ceel wey. Ceelkaas markaa magaalada dhanaa u soo aroor doonan jireen. Magaaladuna waxay ahayd magaalo xoolaaleeya. Xilligaana xilli waxay ahayd Nebiyullaahi Shucayb wixii raacay mooye wixii kale oo haraadigii ah ay joogaan magaalada intii la halaaga mooyaane. Marka dacwo ahaan uma diraa Nebiyullaahi Shucayb. Magaalada geeskeeda wuxuu ku leeyahay ari fara badan, laba gabdhood oo inamaana waa dhalay. Ambiyadu inta badan gabdhay u badan yihiin. Nabigeennaba calayhi salaatu wasalaam wax ka tafiirmay oo ka farcamay waa gabadhiisii Faadima. Marka gabdhuhu cajaa'ibay leeyihiin inta badan, dadka culimaa diinka iyo ambiyada iyo gabdhay u badan yihiin. Gabdhuhu aaday maarata yacni waxa weeye uga laxaw iyo raxmad badan yihiin wiilasha. Qofka Ilaahay ku irsaaqoon baa garan kare eh. Labadaa gabdhood haddana laba gabdhood oo halyeeye ay ahaayeeno Qur'aankaba noo tilmaami doona aayadaha noo socda wey. Magaaladii uu soo gaaray, walamaa waqtigii waradda uu soo arooray maa'a Madyana, magaalada Madyan ceelkeedii, aroor Ilaahay ka cabiray, lianna waxa ugu daran waa oon, oon ahaya. Wajada, wuxuu helay, calayhi, ceelkii maa'igii dushiisa, ummatan, ummad, ummadoo minannaasi, ummadoo yasquuna, waraabaya wey, xoolahooda waraabinaya. Wawajada, wuxuu kaloo helay Nabiyullaahi Muuse, min duunihim, ummaddaa sokadooda, yani meel ka hooseyda, waxaa la ceelku meel duleed uu ku yaallo oo dheer oo dalcada, meel hoose, imra'atayni, laba haween, laba islaamood ayuu ka helay wey, laba dumar ah. Labadaa dumarkoo taduudaani, taduudaani, yacni celcelinaya, aghnaamahumaa, arigooday celcelinayaan. Waxay reebreebayaan oo celcelinayaan oo darkii ay ka celcelinayaan, yacni waxa weeye arigoodii. Waa dareemi kartaaho.
Arigu waa iska dee waa xayawaan bahaahina. Arigii kaleoo raggu ay waraabinayeen ayuu u jeedaa biyihii darkii ugu jiraan, waa ku socdaa, ayaguna way ka celinayaan. Leanna kuwan ayaa dad doqomo ahoo, yacni waxay cadaaweysanayaan Nabiyullaahi Shucayb iyo labada gabdhood, uma ogola inay u waraabiyaan, biyahana ay ka cabaan. Nabiyullaahi Shucaybna aad u ari badnaaya leh. Marka labada gabdhooda midba hore, midna horey ka joogtaa, midna gadaal, ilaa ay dadkaasi ka fulaan mid ku daynayaan. Wajada Nabiyullaahi Muuse wuxuu helay min duunihim qoomka ummaddaa sokodooda imra'atayni laba dumar ah, labadoo taduudaani ee celcelinaya aghnaamahuma arigooda. Waa la yaabay marka dadkan doqon, maxaa yeelay dabeecada sinjiga bini aadamka waxa weeye gabdhaha in loo naxariisto. Dabeecadu waxay ahayd inay ayaga u waraabiyaan maadaama aysan rag aysan ahayn oo dumarka la hormariyo maadaama dad taag daran ay yihiin. Haddana wuxuu la cajabay labada gabdhood, laba gabdhood oo inamaha xijaaban waay. Yacni gabdhaha hadda qaar oo aragto, yacni maba xishoonayaan oo horay u gelayaan wey. Baabuurtii iyo meelihii ganacsigii iyo ceelashii wixii la yacni, laakiin gabadha markay xishoonayso cajaa'ibay leedahay. Wuu la yaabay. Qaala markaasuu Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi, maa maxay buu khadbukumaa arrinkiinu yahay? Gabdhihiinaanu magaaladan ma yaqaan dhaqankeedii, maxayna sha'niguuna muxuu yahay idinka? Qaalataa labadii gabdheed waxay dhaheen, qaalataa labadii gabdhood waxay yidhaaheen, laa nasqii annagu ma waraabno oo arigeena, laa nasqii ma waraabino, aghnaamana arigeennaga ma waraabino, xataa intii ma waraabino yusdira ay fulinayaan arricaa'u qowsaaradu aghnaamahum, ilaa ay ayagu cabaan oo arigooda iyo xoolahooda ay fuliyaan. Ama qiradii kale xataa yasdura arricaa'u madiidiyaalka ama qowsaarada waa jamcu raacin, waxaan ceelka jooga waa dadkii xoolaha ilaalinayay, ama ha lahaadaan ama ha shaqeeyaan, qowsaaro kibro fara badan weeye. Ilaa kuwani ay fulaan ama ay fuliyaan xoolahooda, annaga arigeena ma waraabinay dhaheen. Ciladii u sheegeen marka maxaa keenaya? Wa abuunaa aabbaheen shaykhun waxay dhaheen waa oday, shaykhaasoo kabiirun ee waayeel ah weyn. Yacni annaga walaal ma qabno, wiil noo xoojiya oo noo dhaamiya ma qabno, xoolaha noo waraabiya. Aabbana dee intuu dhalin yaraa wuu noo waraabin jiray, hadda waa waayeel oo ma kici kara wey. Midda kale indhoolna wuu noqdaa layidhi Nabiyullaahi Shucayb. Gabdhahaasaa markaa Ilaahay marka wuxuu barakeeyaa nimankani mar alla markii arigooda ay waraabiyaan, arigii wuxuu ka tagaa biyo, biyihii kasta ma dhameeyo. Ariga saasuu isaga cabaa, intaasay isaga nool yihiin. Fasaqaa wuu u waraabiyey Nabiyullaahi Muuse lahumaa labadii gabdhood ayuu ariga u waraabiyey. Hadda Qur'aanku ma faahfaahin, laakiin culamada mufasiriinta xanaaqiyaa ku kacaa layidhi. Nabiyullaahi Muuse aad u qiiro badnaa, xitaa doqonnimadan iyo nimankan kibirkooda gabdhaha masaakiinta meesha ku celinayaan. Markaasuu u tagaa layidhi. Hadda waa nin 8 maalin iyo 8 habeen safar ahaa oo aan jiifan oo aan raashin cunin oon biyo cabin. Haa, tuu u tago wuxuu yidhi aa layidhi, waryaa kuwii marka ayagu kuwan waxay sameeyaan ceelka marka ay ka tegayaan wuxuu leeyahay dhagax weyn oo la saaro oo ilaa 50 nin aysan qaadi karin markii afka laga saaro. Marka wadaantana garabkay saartaan, wadaan weynna waa wataan. Wadaantaas marka oo biyaha lagu soo jiido 40 ninaa soo jiidaa leh wadaanta keliya. Marka kii wadaantaa yidhi, keen wadaanta waryaa. Markaasay qosol qowsaaradu, wadaantaani 40-ka nin soo qaado miyaa biyo kusoo dhaaminayo? Markaasuu dhagax intuu qabtaa waxaa la yidhi wuxuu ka tuuray meel meela. Markaasay jilbaha dhulka dhigeen. Ninku nin caadi maba. Wadaantuu intuu hal gacan shab ku siiyey oo hal mar soo jiidaa la yidhi. Markaasuu faleelo darkii oo dhan biyo ka dhigay. Keensadu yidhi ariga caba. Mayadaba laba isfiiridaba nin walbaa soo dawaca camal oo meesha ka dhaqaaqay. Marka awooddaasaa Ilaahay siiyey. Fasaqaa waa waraabiyey Nabiyullaahi Muuse lahumaa labadii gabdhood u waraabiyey. Gabdhihii laftooda cajaa'ib waa la yaabay. Ninkan muxuu ahaa? Dabeecadiisa lama yaqaan, heybadda iyo quruxda ka muuqata dadkan buu ma dhalan. De waa nin Fircoon uu soo koriyo, guri nicmaysan ku soo koray. Sama markaa kabacdi diif badanna ay ka muuqato. Tawallaa waa jeestay Nabiyullaahi Muuse ila dhilli hooska intii ka ah ayuu u jeestay. Ceelka geed weyn oo qurac oo qabow ayaa ku yaalay. Haraadka waxaaba uga daranba daalka. Faqaala markaasu wuxuu yidhi markuu salkii dhulka dhigay, rabbi yaa rabbi rabbigaygiyow, innii aniga Lima iladii kii anzalta aad soo dejisa ilaya aniga oo min khayrin khayr ah, waxba irsaaqad ah, faqiirun mid u baahan oo u dhibaataysan ayaan ahay. Aayaddan waxaa la yidhaha aayat risqi waqta alxaaja. Markii aad duruuf iyo baahi ay ku qabato waa lagu ducaystaa. Rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, innii aniga faqiirun mid u dhibaataysan oo u baahanaan ahay, limaa risqigii anzalta ilaya ay soo dejiso min khayrin khayr irsaaqad ah, ilaahu maantaan ugu baahi badanahay. Gabdhihii marka way sii dhag qaadeena la yidhi. Isaguna ma uusan dhihin dee waa idiin shaqeeyey arigaan idiin waraabiye, bal xaafad igeeyo nafta iyo qabta muusan dhihin. Maxaa yeelay waxaa ka muuqda ambiyada Ilaahayna uu ka dhigay yacni attawakul calaa rabbihim, rabbigooda iska tala saartaan. Maxaa yeelay xadiis waxaa jira nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni qofku yacni kuma dejiyo baahidiisa bini aadamka, ma dul saaro mar kasta uu dhibaato dareemo, war hal ii gacan qabta ma yidhaahdo, ilaa Ilaahay xaggiisa wuxuu ka kororsadaa baahi kale. Bini aadamka kuma baahi tirayaan wey. Gabdhihii marka way tageen. Nabiyullaahi Shucayb arigiyaa soo qablamaya, waa yaaban yahay, ilaan arigani wuxuu imaan jiray waqti dambe, haddana waqti horaa loo waraabiyey. Dabeecaddiisana waxay ahadaa la yidhi ariga waa taataaba jiro, mar kasta wuxuu ka dareemi jiray arigiisu inuusan si fiican biyo u cabin, si fiican caws uga dhargin. Gabdhahaasaa si duruuftaa biday ee gabdhaha ambiyadu dhaleen oo muxajabaadka bannaan maba loo direenba. Marka gabdhihii markay tageen ayay afka isku qaba waayeenaa layidhi, ninkii ay soo arkeen cajaa'ibtiisa iyo dhibaatada haysat iyo awooddiisa wixii uga sheekeeyeen. Ambiyaduna waa isdhegadhegeeyaanoo waa dareemay meesha inuu ninkaa nin caadi ahayn. Marka labada gabdhood midaa weyneed waxaa la dhihi jiray Safraa ayaa la dhihi jiray midda weyn, tan ku xigtana waxaa la dhihi jiray Safiiraa. Marka middii weyneed ayuu yidhi iigu soo yeer ninka meel haddaad ku ogtahay meel quruci uu iska fadhiyo uu ku ducaysanayo, iigu soo yeer uu yidhi. Fa jaa'ad waxaa u timid hu nabiyullaahi Muuse ixdaahumaa, labadii gabdhood middood, waa middii weyneed Safraa, tamshii xaalay soconayso yidhi Ilaahay, cala istixyaa'in xishoodka dushiisa ay ku soconayso. Ammaan gabar la ammaanay oo aayaddan uga ammaan badan gabadha maba jirtaa la yidhi. Waxaad dareemaysaa maantana annagu waxaan u aragnaa si baraatikala tadbiiqa, indhaheennan baa aragnaa xishood darrada meesha gabdhaha inamada uu ka gaaray. Inama iska dhaafa, habrihii cajuusooyinka ahaa ayaa TikTok iyo Facebook iska lulaya wey, la yaabaysa bannaanada saa dadka ugu dhacdhacayo, tafta taagaya wey. Markaasaa yaqyaqsi toosanba waa yaraadeen. Ma oga waxa dhan oo gabadha qiimo u yeela waa xishoodka. Ilaahay marka wuxuu yidhi gabar mid labadii gabdhood mid ka mid a u timid waxay ku socotaa xishood dushii. Lama dhihin way xishoonaysaa, waa ka xeel dheertaa, xishooday ku dul socotay. Yacni waxaa laga dhigay dhulkii ay maraysay ugu imanaysay jidkiiba in jid xishood laga sameeyo uu yahay si u dhacdhacayso. Yacni waxaa la yidhi markii u imanaysay dhinaca gadaalay kaga timidaa layidhi, wejigiisa sooma aad. Haddana maraday isku dabooshaa le, wejigeeda iyo khimaarkeeda dhan ay isku dabooshay si codkeeda keliya uu u maqla wey. Marka fajaa'at waxaa nabiyullaahi Muuse u timid ixdaahumaa labadii gabdhood midood, tamshi xaalay soconayso cala istixyaa'in xishoodka. Marka waalidiinta waxa ugu weyn ee gabdhaha lagu barbaariyo waa inay xishoodka. Waagii hore basasha lama maqli jirin, gabar oo ragga hor u jooga wax cunto lama arki jirin, gabar rag maaragta la fadhiisata lama arki jirin. Waxaase hadda ninkaasaaba inuu xishoodo laga rabaa, inkastoon wax laisdhaamin ilaa inta Ilaahay u naxariista mooyaane wey. Qaalad markaasay gabadhii waxay tidhi markay u timid, inna abii aabbahay ayaa yadcuuka kuu yeeraaya, liyajziyaka likay yajziyaka suu kaaga abaalmariyo ajra maakii ajarkiisa saqayta aad waraabisay lana annaga. Aabbahay ayaa kuu wacaaya, wuxuuna rabaa inuu kaa abaalmariyo maantay shaqadii aad noo qabatay, inuu yacni kaaga shukriyo kaaga mahad celiyo. Inna abii yadcuuka ayaa kuu yeeraya liyajziyaka si uu kuu abaalmariyo ajra maa saqayta lanaa, ajra saqyika lanaa, waraabintii maanta aad annaga xoolaha noo waraabisay ayaa yacni waxa weeye inuu kaaga abaalmariyo. Uu raacaa la yidhi. Falamaa waqti weliba raacidda uu raacay, maadaama iyadu guriga ay taqaano uu daba socday, laakiin markuu arkay dabayshu inay marada ka bibitinayso, cid dan yaran ay yihiin, ayuu yidhi isoo gadaal maro, aniga ii tilmaam wey, aniga guriga ii tilmaan, inta ka leexo, ha ii hor soconin wey. Falamaa waqtigii jaa'a nabiyullaahi Muuse u yimid hu aabbihii Shucayb weeye, Oo waqasa uu qisooday calayhi Nabiyullaahi Shucayb dushiisa alqasasa sheekadiisii, qisadiisii, yani alqasas bimacna almaqsuus waa magacii suuradda loo baxshay, qisadiisii wixii soo dhex maray asaga iyo Fircoon ilaa uu ku soo gebangabeeyey inuu ninka dilay, kabacdina hala dila layidhi oo soo cararay magaaladan Madyan uu soo galay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb: laa takhaf, ha cabsanin, najawta waad badbaaday, min alqowmi qoomkii xaggooda ayaad ka badbaaday, qoomka aldaalimiina daalimiinta gaalada ahaayeen. Meeshan Fircoon kama taliyo magaaladana. Intaasaa dhex martay. Qaalad markaasi waxay tidhi ixdaahumaa, labadii gabdhood middood ayaa waxay tidhi, waa midii soo wado weyneed Safraa, yaa abati aabbaheeyow, ista'jirhu Muuse ijaar qaaday tiri, ninkan shaqaalaysiiso, kirayso, inna khayra man shaqsi kanu khayr badan mankoo ista'jarta aad kiraysato ood shaqaalaysiisato alqawiyu waa midka xoogan, qawigaasoo al-amiinu ee la aaminay tiri. Gabadha waxaa la yidhi hadalladeedan dhan waxaa laga dareemayaa in ay aad u dhibsadeen shaqada ay hayaan. Shaqa dumar ma ah, shaqa dumar ma ahoo ari inay celceliyaan oo ari ay daajiyaan oo meelaha nimanka ajaanibta qowsaarada yacni ay la dhex geeyo. Yacni waxay tidhi fursaddii uga faa'iidaysa aabbaheedu waxba uma jeedee. Waxay tidhi ninkaanaasna tolkiisa iyo dadkiisa waa ka soo cararay, magaaladana dadka jooga dad wanaagsan ma aha, adiga shaqadan u dhiibo ha kuu shaqeeyo, dan kalena waa ku wadato inuusan ka teginna waa rabtaa layidhi. Gabdhuhu waa siyaasa badan yihiin, ninkan inuusan cidda kusoo dhex galo dantaana waa ugu jirtaa layidhi. Marka laba arrinay ku tilmaanto oo aad u wanaagsan waa qawi amiin. Odagii markaas wuxuu yidhi: kayfa wajadta quwatahu, kayfa wajadti, see ku ogaato ku heshay quwatahu wa amaanatahu, haddaaba ii keentee inuu xooggan yahay. Markaas waxay tiri: aabbo, ceelkii awgeed ma taqaanay haa, oo intaasoo nin wadaanta 40 nin ay la dhacdhici jireen hal gacanuu ku soo jiiday wadaanta, dhagaxii 70-ka 100-ka nin ay riixi jireenna hal maruu xurrufsiiyey. Hortaasaad xooggan ku arkay tiri, xooggaas meeshaan waxaa waaye shaqadan shaqo xoog u baahan waa amiinna waayaho. Waxay tiri markii hadda aan is soo raacaynay gadaashiisa gadaal iga maruu yidhi oo ima danaynaynin. Hadduusan nin ammaanada ahayn waxa waaye waa sii fiirfiirsa lahaayay tiri. Marka iska ilaali guriga gabdhaha kuu joogaan inaan amiinayn ha keenin wey. Oo markaa guriga keentaba hadduu rabo saaxiiba kula ahaadee gabdhaha saa u fiirinaya, haye carrada waaba dhaqan tahee, iska ilaali waay. Dadka qaar aan waxba ku baraarugsanaa shaqo iska aado, waa iska qaraabadu kamid yahay ninkan dhallinyarada ah, waa aan aabihiis aan saaxiib ahayn, iska ilaali, maxaa ka dhaca gabadhii uu la tegayo ama. Marka waa amiinku waa cajiib wey, amiinku waa cajiib, waa ninka la rabo gabar la siisto wey, laakiin hadduu ciddii ku maqan yahay eber wey. Nabiyullahi Shucayb marka go'aan uu qaatay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullahi Shucayb: innii aniga uriidu waxaan doonay. Qisaska waa qur-aanka waa naloo soo khulaasayn maahana, sheekooyinku waa dhex maray, mudday sheekaysteeno waa la marti qaaday oo rafaadkii oonkii waa daayayo in gabar la siisto dhidhil kuma imaanin. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullahi Shucayb: innii aniga uriidu waxaan doonay an unkixaka inaan kuu guuriyo aan kugu nikaaxiyo Muusow ixdabnataya labadeeda gabdhood middood haatayni labadan ah wey. Yani guur kuma dhicin laakiin go'aankaasaan qaatee ka waran, calaa an ta'juranii, calaa shardi an ta'juranii inaad ii kiraysnaatid oo ii ijaarnaatid shardigeeda aan kugula guuriyo thamaaniya xijajin 8 sano wey, meherkii waa meher ahaan iga qaad. Yani maanta xoolihii sii maydide 8 sano oo gabdhahayga yacni waxa weeye arigu iyo noloshu u istaagayso reerkayga sidee, calaa shardi an ta'juranii inaad ii ijaarnaatid oo yacni ii shaqaysid thamaaniya xijajin aan kugula guuriyo ayaan doonayaa. Fa in atmamta haddaad dhammaystirtid cashran 10-kana, yani ilan laba bisaa ka dhimanay, sideed aanu hadda kaa dalba, 10-ka ii dhammaystirtid, fa huwa itmaamkaas dhammaystirkaas min cindika agtaadoo ka ahaada suubiskaas, aniga shardiga guur kuma jiro, sideedaan kaa dalbada, laakiin haddaad laba ii buuxidid yacni waa adiga iyo maaragtay wanaaggaaga iyo sharafkaaga wey. Wamaa uriidu mana doonayuu yidhi an ashuqa inaan dhibo calayka dushaada aan dhibo, yani ninkaanu dad male iyo tol male iyo yacni waa kuu kiraysan yahay iyo sodog dhiblo ma fiicna wey. Yani ninka gabadhaada qaba aad dhibto gurigan dhib ma yaallo wey. Wamaa uriidu mana doonayo an ashuqa calayka dushaada inaan dhibo Satajidunii, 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 waad i heli doontaa, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, min asaalixiina, dadka wanaagsan inaan ka mid ahay. Laftiisu wuxuu leeyahay nebi Ilaahay aan ahay oo saalixa, haddii Ilaahay doono isma nasahayo, saasaad heli doontaa. Nabiyullaahi Muuse qanaaca hadda waxa waaye ninkii hadda soo cararoo naftu haysay, gabar dhalle iyo guri iyo adduunyo isku hel, warkaasu war sahlan maaha. Marka Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi, de gabadha la garaye, anuu maxaa nolol ahoon reerkaaga iyo shaqadaada iyo xoolahaaga maxaan ku leeyahay? Markaasuu yidhi, waxar kasta oo xoolahaygu ay dhalaan aa leedahay. Ilan gabar gacan cidlaa, yani waxaa la gacan maran geel laguma salaaxee, laguma hayn kare. Wuxuu yidhi, xoolahaygan faraha badan neef kasta hadduu orgi dhalana iskale, waxarna adaa iskale. Waaya saasaa lagu hejiyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu qadaraa la yidhi subaxii ugu horreysay markii da ariga inuu raacaa la rabaa, gabadhiina waa loo nikaaxiyo, waa aroos, waana dhiban yahu, 8 maalmoodoo jid ku soo jiray. Marka xilli habeenkii markii la jiifa maagay, guri mugdiya oo ulo badan ay u yaaleen ayaa ul waxaa taallaa layidhi ambiyadu ay kala dhexli jireen. Nebi Aadamaa jannada kala soo degay, nebiba nebigu u dhiibaa. Nebiyullaahi Shucayb marka waxa uu la qurbaysnaa, bal ushan yaa qaadan doona, yaa u iman doona? Markaasuu wuxuu yidhi Muuse, inta gurigaa geshid ulaha yaalla mid soo qaado. Ushii uu soo qaataa layidhi. Usha itus uu yidhi, indhool waaye. Ushii uu taataabtay, waa arkaa layidhi. Afar mar uu yidhi, ma tan iska dhaafa, mid kale soo qaado. Gabadhii yidhi, ku celi guriga, orod mid kale soo qaado. Tii uu ku soo dhagaa. Taasaa sha'ni ku wuxuu ogaaday inuu nebi Ilaahay oo rasuula uu yahay. Markuu la dardaarmay wuxuu yidhi, iska ilaali, magaaladu laba waadiyay leedahay, macnaha laba daaqsin. Daaqsin lama aado, baashan yeyda la yidhaah ama ubatada aa ku badan, dadkii xoolahaba cunaysa, xooluhuna waa jecel yihiin oo dee doog badanaa ka baxaya. Dhinaca kalena waa dhinac cidlo ahoo yacni xoogaa daaqay leedahay, laakiin bahal ma leh. Marka iska ilaaliyo, nin dhallinyaraha tahee, xooluhu dhinac ayay kaaga aadin iyo bahal naga cunin. Waayuhuu yidhi. Marka Nabiyullahi Muuse ushiisii u qaatay, ushaanaaba cajab gelisaba, meeluu isaga mutay soo xoogaa arigu u raacraacayo, hurdaa la tagtay, waa nin daalan. Marka arigiina wuxuu isaga faallaa dhinacii bahalka lahaay. Markii arigii uu aado bahalkii meesha ku jiro o dhanaa arigii soo aado oo hadda baahan, bahalkii oo baahan, ushiyaa ka daba dhaqaaqdaa la yidhi. Kii bahalkii soo dhowaadaba madaxay ka jebisaa, waa dhinta. War dambe wuxuu arkay waxaanoo bahalla daadsan iyo arigii meeshii laga celinaya. Hidde ushiisa iska soo qaatay, habeenkii arigii wuu tijaabiyaa Nabiyullaahi Shucayb, arigii baraka iyo barwaaqo. Qisadii u sheego waa la yaabay, xoolaalaydii dhanaa yaabeen oo ninkan wuxuu ahaa barakada badan oo khayrka badan. Marka arigii markuu dhalayna oo la gaaray arigii xilliguu dhalayay, arigii oo dhan waxaruu dhalay, wax orgey mama dhalinba. Haasaa anagii soo marnay, markaasuu xaaskiisii iyo xoolihiisaasoo isku wata. Aanasa min jaanibi tuuri naaran. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, daalika alwacdu, daalika alcahdu dheh, ballankaas aan kala qaadanay ayaa beynii aniga dhexdeeda iyo wa beynaka adiga Nabiyullaahi Shucaybow dhexdaada ahaada. Ballanku waa noo soos, hadda anugu tol ma lihi, markhaati kale ma haysto, Ilaahay aa noo markhaatiya subxaanahu wa tacaala wey. Daalika cahdigaas ayaa beynii aniga dhexdeeda iyo wa beynika iyo wa beynaka adiga dhexdaada ahaaday. Ayama alajalayni, labada muddo koodii, qadaytu aan guto, falaa cudwaana, xadgudub, calaya dushayda ma ahaanin wey. Labada waqti iyo labada muddo, yacni inaan 7 8 sano kula joogo ama aan 10 sano kula joogo, sida aniga ay iga fasho, sideeddu mar kasta waaba gabadha meherkeedii, waa waajib. Yacni 10-kana waa codsi aad iga codsatay, laakiin ogow, yacni midkan 10-ka kuma qasbani. Ayama alajalayni, labada muddo ama waqti koodii, qadaytu aan gutoon dhammaysto, falaa cudwaana, xadgudub, calaya maana. Hadhow tahdhihin war waxaas kaa yeeli maahay, ama xoolaygii soo celiyay gabadhaydii, ama yacni waqti iigu dar. Biniaadamku waa iska dhib badan yahay. Waaya wallaahu Ilaahayna wakiilun, waa alla wakiilka, calaa maa kii naquulu aan leenahay. Hadalkana Ilaah wakiilka, cid kale oo noo jeeda amana kala qaban karta ma jirta weeye. Marka muxuu Qur'aanku ma sheegin muddadii uu dhammaystay Nabiyullaahi Muuse. Yacni waxaa marka culammadu ay leeyihiin 10-kii uu buuxiyey, 10-kii sano ayuu xoolaha u raacay oo guriga uu adeega ka ahaa, uu garab taagnaay Nabiyullaahi Shucayb. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.